Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa si cad u diiday go'aanka Israel ay ku sheegtay inay ku aqoonsanayso Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid si toosa u dhaawacaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Erdogan ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Qaahira kadib kulan heer sare ah oo uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi. Waxa uu sheegay in Turkigu u arko tallaabada Israel mid ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah iyo xuduudaha caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in mustaqbalka Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira Somaliland lagu wajaho hab ka turjumaya rabitaanka dhammaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay in mowqifka Ankara uu yahay mid joogto ah oo ku dhisan taageeridda midnimada Soomaaliya, isagoo tilmaamay in go'aanada saameynaya mustaqbalka dalka ay tahay in lagu saleeyo wadahadal loo dhan yahay iyo ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid xilli Erdogan iyo Cabdifataax Al Siisi ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka labada dal iyo xaaladaha gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, Suudaan iyo Gaza, kulan hordhac u ahaa shirka Golaha Iskaashiga Istaraatiijiga ah ee heer sare ee Masar iyo Turkiga, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Masar. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Masar ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan wadatashiga ku saabsan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo isuduwidda dadaalada iyo sidoo kale diblomaasiyadda in la isku wado. Turkiga ayaa ka mid noqday dalalka ugu horreeyey ee si cad uga hor yimid aqoonsiga Israel ee Somaliland oo lagu dhawaaqay dhammaadkii bishii Disembar, tallaabadaasi oo dhalisay cambaareyn ballaaran oo ka timid dalal Afrikaan iyo Carab isugu jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u cambaaraysay go'aankaas, iyada oo kordhisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed si ay u hesho taageero caalami ah. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse ma helin aqoonsi caalami ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar weliba ku adkaysata in Somaliland ay tahay qayb ka mida dalka, islamarkaasina xal kasta oo siyaasadeed uu ilaaliyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxadaada.